Faahfaahin dheeraada waxay ka soo baxaysaa qarax maanta geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ka dhacay makhaayad ku taalla magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo The Village. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo dirtay Nimco Xuseen oo SBC TV uga soo waranta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Qof naftiisa hore ayaa subaxii hore maanta oo Sabti ah waxaa isku qarxiyay maqaayadda The Village oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maqaayadan oo ah madal ay ku kala warqaataan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa subaxii hore maanta waxaa ku sugnaa tiro wariyaal ah oo ka shaqeynaya warbaahinada qaar ee saldhigooda yahay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah wariyaasha iyaga goobjoog uu ahaa ninka isku midaamiyey maqaayadda The Village ee magaalada Muqdisho ayaa SBC TV xarunta Muqdisho Soomaaliya kaga waramay sida ay wax kaga dhaceen.
Ka dhacay qaraxa ee maqaayadda Village ee degmada Xamar Weyne. Run ahaantii goobta aanu ku sugnaanay waxaa soo galay qof naftiihuro ah. Haddii aanu nahay saxafiyiinta waan ka shakinay qofka goorta uu soo galay goobta. Durba saxafiyiinta waa ay ka carareen goobta uu wax ka dhacay, laakiin runtii qofka markaanu dareenay aan istaagnay, aan cararnay, wuu naga daba istaagay. Alxamdulilah, muusan soo dhaqaaqin, laakiin markuu istaagay ayuu goobtii isku qarxiyey. Runtii qof saxafi waxba kuma aysan gaarin, laakiin dad shacab ah ayay wax ku gaareen sida qaybaha dambe aan ka maqlay.
Saaka waxaan dhalinyarada saxafiyiintii meesha oo saaka shaqada meesha meesha shaqada ka warcelina. Marka meeshii fadhiyay oo shaax meesha fadhiyay kaas tabanka ku fadhiista loogada iskiisi, ninka agta meesha fadhiista loogada iga kac. Marka intaan u taabtay ninka arkay wiilka shanaayo oo baashanaayo oo si iPhone fiican misan oo maqan. Dareenkii hal mar aan booday aniga wariyaasha mar marka boodna waa cararka waa cararnay, annagaa naga sii dawarday horta. Marka ilaa inta hadda ilaa wariyaal wax
Waxay abaar 3 saac ahayd. Meesha wariyaal badanaa ku ballansaneen oo waa meesha wax laga kala shaqo tago waaye. Markaa nin ayaa meesha imaaday aan aqooni waa badneen. Markaa markuu imaaday qof wuxuu ahaa degdeg degdegsan san lahaa oo dadaal waqti ku jiro. Markuu meesha imaaday ninka shaatigu la baxay, fiilo dheer la soo baxay oo gaanjo camal ah oo aamoodin jiidayo. Lababa markuu jiida aan gartaana ninkan anu cusub maadaama waxaan dhahay, "War ninka ma ujeedaan miyaa?" Aan istaagay. Markaan istaagay wariyaashu soo daba carareenna, waxa waa iida aan marayno qaraxa dhacayba meeshuu ka qarxay ninka.
Goobta ay wax ka dhaceen daqiiqad kadib waxaa soo gaaray hay-adaha amniga dowladda iyo dowladda hoose ee Xamar, ayagoo nindhen ku sameeyey halka ay wax ka dhaceen. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, isagoo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaas uu sameeyey shaqsigii ismidaamiyey.
Ninka naftiisa nacay ee mustahliga ah ee rabay saaka inuu baabi'iyo wariyaasheena qiimaha badan, Ilaahay asaga ayuu ku halligay keliya iyo qof kaloo muwaadin Soomaaliyeed ah. Ujeedkii uu lahaa iyo hamiga uu lahaana ma uusan helin, mana hirgelin. Wariyaashu meeshii ay ku kala qaadanayeen wararka iyo hadda waxyaabaha ka jira magaalada ayuu saaka wuxuu rabay inuu dhibaateeyo, qarxiyo, baabi'iyo. Ilaahay baa qalbigooda iyo niyaddooda furay. Way ka war heleen inuu cadowgu uu niidaaminsan yahay, uu qaraxu ku xiran yahay. Kadibna goobtay u banneeyeen, keligiis ayuuna iska qarxay. Marka taas waxay ku dareensiinaysaa tabardarridoodii xalayna.
Waa tirka saddex jeer ah inta jeer uu qarax ka dhacaya maqaayadda The Village oo ah xarunta keliya ay iskaga xog waramaan wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana laba jeer oo sii horeysay waxyeelo dhimashadii dhaawac kasoo gaartay wariyaal ku sugnaa goobta, waxaana qaraxaasi mas-uuliyaddiisa dusha sartay Al-Shabaabka ka dagaalama geyga Soomaaliya. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, Muqdisho.